Maalin dhowta waxa dhacday, saa la socotaanba, horta xaruntan halkan ka jirta waa xarunta keliya magaalada ka jirta. Waa maamulkii gobolka iyo degmadu waynala joogaan. Waa magaalada, waa la baari doonaa haddii lasoo helo meel carruurta halkan ay seexdaan. Shan maadaa wax lagu baraa, macalinka wuu joogaa, inanta gabadha xukaraysa way joogtaa, inanta kilinaysa way joogtaa, askarigii waa joogaa ayna siiyeen maaragtay asluubtu, booliisku taliyo laftiisu inan buu na siiyey, ooga mahadnaqaynaa. Waa xarunta keliya ee jirta. Annagu ka dooni mayno magac, laakiin waxaanu sheegaynaa in carruurtaasu dayacan aanu soonahan keenno ay jiraan. Laakiin waxaa jira maalin dhowto ururka Laasonyo ee isagu inuu yahay dhalinyarada Somaliland matala, inta yimaadeen halkan Sonyo ayaa waxay sameeyeen 200 oo ciyaalaa lasoo ururiyey, suuqa laga soo ururiyey. Dabeetana waxa la siiyey wax lagu magacaabay xabgalayaal. Ma jiraan bolen meel xarun aan taa ahayn ma jirto. Manay soo gaarsiin Sonyo dhalinyaradan derbajiifka xabale aan ku hayno halkan, may soo gaarsiin. Waan u sheegaynaa dowladdaan u sheegaynaa, hay-adda UNICEF baan u sheegaynaa. No, insha Allah wax doona UNICEF oo lacagta soo dhiibtay waan u sheegaynaa inaan la soo gaarsiin ciyaalkan wixii loogu talagalay ee ciyaal magaalada jooga la siiyey waan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo runtii danaynaysa inay ubadkan oo madaxdii mustaqbalka inay insha Allah wax nala qabtaan. Waxay u baahan yihiin dhis bay u baahan yihiin, bas bay u baahan yihiin, qaarkood inay iskuulla galaan marka.